Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa laga furay meherad cusub oo lagu magacaabo Ardaa Cafe oo u adeegi doonta bulshada magaalada Hargeysa. Meheradan oo ah mid lagu caweyn doono ayaa ka soo horjeeda madbacadda qaranka ee Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay aasaasaha meheradda Cabdiraxmaan Qardaawi oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga helayo meheradda.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan nagala soo qayb gashay oo aan ugu horeeyo Xildhibaan Jaamac Bukar Dube, maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka, agaasimahaygii guud, agaasime guud Ismaaciil Amaalgelin, Sakariya Kosaar iyo guddoomiyahaygii degmada oo ay ku taalay meheradu. Aad baan dhammaantood ugu mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada kale ee badan, agaasime Cabdilaahi iyo dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku hadlo afka kolley mulkiilayaasha meheradda, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanay meheradan meheradaha kale waxaan filayaa dad baa lahaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa tan dhammaanteen bayn wada yeelanaynaa insha Allah, maadaamay dhallinyaradii fureen, dhammaanteen wayn wada leenahay. Wixii tale iyo tusaale ah iyo wixii hawshiina, waa meheradiinii, waa meheradii soo dhaweynaysa, waa meherad ku shaqayn doonta qancintiina. Oo wixii tale iyo tusaale ah, haddii ay tahay wax kastoo aad meheradda ka gelaya, dhammaantiin intiinan ayaanu uga fadhinaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaadan caawa furitaanka nala joogtaan insha Allah, aad mar kastana noo timaadaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa meheradu way badan yihiin, laakiin waxaan filaynaa inaanu kaga waxyaabo cusub oo badan sida lagula taliyey inaanu keeni doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa intiina halkan joogta, inteedana daawan doonta iyo dhammaanba shacab weynaha magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Meheradda ku soo dhawaada Ardaa Kayfaan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha 26-ka Juun, agaasimaha wasaaradda dastuurka Xildhibaan Abubakar Dubi, agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen.
Caawa waxaan farxad noo ah inaan ka soo qayb galno madashan quruxda badan ee Ardaa Cafe. Waa madal si qurux badan loo soo agaasimay, nasiibna u yeelatay in laga furo degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqa weyne Hargeysa dhexdiisa. Runtii waan baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dowladda hoose ahaan annaka farxad bay noo timi heerad kastoo kusoo biirta magaalada Hargeysa, oo waxay la soo kordhaysaa inay dadkii shaqo abuur samayso, inay qarankii lacag kusoo celiso, dee cashuurtii laga qaado. Marka waan baarigaynaa, waan soo dhaweynaynaa meherada qiimaha badan ee nooga furay meesha.
Caawa waxaynu joognaa furitaanka Ardaa Kayf oo ay leeyihiin dhalinyar ama ay mulkiilayaal ka yihiin dhalinyar Somaliland ku barbaartay, wax ku baratay, joogtay oo aan meelo kale ka iman. Waanu u baarigaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa, maadaama ay yihiin dhalinyar isku tagtay oo maaliyaddeedii isku geystay, si ay dhalinyarta kale ugu daydaan inay iska ilaaliyaan khilaafka. Waxaa loo baahan yahay in meheradda la horumariyo, cuntada iyo quality-ga in la joogteeyo. Anaguna waxaanu ballan qaadaynaa, anigii inta kale halka soo qayb gashayba, inaanu kastamarada ka mid noqon doono halka yimaada adeega ka qaata. Dhalinyartana waxaa la farayaa, dhalinyartu markay wax furtaan ay wax soo kordhiyaan, dee cidda u camiraysa laga rabaa waa dhalinyarta. Meheradu dhammaan dad waaweyn, dad yaryar iyo dhalinyar bay u adeegaysaa, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwan iyadoo u adeegaysa, haddana dhalinyartu maadaamay tahay lafdhabartii bulshada, waxaynu ka codsanaa meheradan iyo meheradaha kale dhalinyartu furtaanba in la yimaado, la camiro, la dhiirigeliyo. Taasina waxay inoo fududaynaysaa dhalinyartu inaanay dalka ka tegin oo aanay meelo kala qaban, ay ku fikiraan inay dalkooda maalgashadaan. Gacmo furan baan Cabdiraxmaan iyo kusoo dhaweynaya, Cabdiraxmaan iyo saaxiibkii. Cabdiraxmaanna si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa maadaama uu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradayda. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan oo ku hambalyeynaya, waa kuu ducaynayaa, Ilaahay ha baarigo.
Kolley caawa aniga laba farxadood bay tahayo. Mar farxadda koowaad, qarankayga wax ku soo biiray ganacsi cusub iyo horumar wacan. Mar labaadna farxad labaad bay tahayo, waxa caawa ganacsi hirgeliyey nin dhallinyara oo aan asxaab nahay. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan caawa u ogsoonahay dhallinyarada oo baaq u diraya ama se aan leeyahay, caawa halkan waxa yaalla, waxaa laga fura hodheel cusub, cunto wacan. Caawa anigaa tijaabiyo cuntadiina ka dhargee. Waxaan leeyahay dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha layla tijaabiyo, ha la kaalayo, nala arka waxa yaalla.
Ay furteen inamada dhallinyarada ah oo ah runtii business aad iyo aad tacab loo geliyey. Runtii waa muhim businessku, waxyaabaha nebiguna u duceeyey, aad iyo aadna u barakaysan weeye. Waana runtii xirfad aad iyo aad u muhima oo dadku haddii Allaba kuu roya aanay ama wada haleelin. Marka runtii waa inamada dee meheraddan abaabulay ee wakhtiga geliyey ee maalkooda geliyey ee tacabka geliyey. Waxaan leenahay Allaha u barakeeyo.
Ilaahay runtii insha Allah waxay ka doonayaan iyo waxay ku hamiyayaan iyo wax ka wanaagsanba ha ka siiyo. Insha Allah waxaan idinku ducaynaynaa inay meherado badan oo kale idiin dhasho, oo haddii Allaba kuuroy aad ballaadhataan oo kortaan oo kaalin gashaan. Marka dee kolley hambalyadaasunbaa ka furan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galo meheradan cusub ee Ardaa Cafe oo dhallinyar da'yari ay ikhtiraaceen oo ay maalgeliyeen. Meheradani waxay noqon doontaa, ama ganacsigu sidiisaba muhiim ayuu dhallinyarta u yahay. Dhallinyartu instead of halkii ay dhulkooga inay aaminaan oo ay maalgeliyaan, muhiim ayay noo tahay. Dhallinyartan oo Cabdiraxmaan kow ka yahayna waxaan ugu faraxsannahay inay maanta maalgelinta intaa leeg ay sameeyeen, inay meheradda intaa leeg ee weliba quruxdaa iyo bilicdaa le ay furaan. Dhallinyartii fadhiisan jirtay eeriyooyinkani may lahayn meel dadku isugu yimaadaane, laakiin waxay noqontaa center qurux badan oo dadkuna iskugu yimaadaan. Waanu u ducaynaynaa meheradda in Ilaahay barakeeyo.
Runtii farxad bay ii tahay inaynu caawa xadhigga ka jarno, anigiyo asxaabtan iyo dhallinyaradan badan ee aad u bilan, meheraddan cusub ee la yidhaahdo Ardaa oo ku taalla wadnaha magaalada, oo aad iyo aad loo qalabeeyey, oo meheradaha magaalada ee bilicdale ku soo biirtay. Waynu u ducaynaynaa. Marka hore waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Aamiin, Ilaah u barakee. Marka labaad, meheraduhu way iska barakaysan yihiinoo waxay leeyihiin waxaan cidina ku siin bay meheraduhu ku siiyaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee meheradaha laga helo waxaa ka mid ah waxaa lagu bartaa dadka. Wax la helana dee dad baa ugu qaalisan, dadku waa asad. Marka iminka ninka meheradda halkan ku lihi maalin walba intaasoo qof u timaado, berita hadduu Jabuuti tago dad uu garanayo ugu tegayaa, hadduu Addis Ababa tago dad buu ugu tegayaa, hadduu Burco tago dad buu ugu tegayaa. Marka meheradaha waxaa laga bartaa wax aan shaqooyinka kale laga baran. Marka waynu u ducaynaynaa, waynu u baarigaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada magaalada Hargeysa oo si weyn u soo dhoweeyey Ardaa Cafe.
Meheradan waa meherad kusoo kordhay meheradihii Hargeysa hore uga furnaa, walow ay meheraduhu Hargeysa markii hore hore ugu yaraayeen. Goob dhalinyartu isku ku kulmaan oy dhalinyartu isku arkaan way ku yarayd magaalada ama muxuu ahaa caasimadda. Meheradana waa mid soo kordhay, waa wax lagu farxo. Sidoo kale waxa ay wadanka kusoo kordhisay dakhli oo cashuurihii baa wada laga qaadaya oo dakhli baa wadanka kusoo kordhay. Annaga ka dhalinyar ahaana faa'iiday noo taho, goobaan isku arkayno ku kulmayna noo tahay. Ilaahay ha barakeeyo inamada furtay, labada dhalinyar inamada furtayna Ilaahay ha u barakeeyo meheradda, iyagana Ilaahay ha ka yeelo kuwii hawshan sii wada een halkaa kaga hadhin. Fariinta quran diraya waxay tahay sidaa caawa ay u camiran tahay ee bannaanka iyo gudahaba meel la kala mara u laadahay, u soo camira inamada, aynu dhiiri gelinno, aynu meheradda ka soo qayb galno, habeen kasta saa ha u camirnaato insha Allah.
Waxa caawa noo farxada haddaanu nahay dhalinyarta ama bahda isboortiga ee kubadda baasketka ee la jaarkaa meheradan inaanu aad ugu faraxsan nahay in meherad naloo furo oo casriya oo aanu la jaan qaadi doonno insha Allahu tacaala. Sababtoo meheradani waxaanu ugu faraxsannahay waxaaba lagu badnaa buno badan oo Itoobiya ku haystaanba. Markaa meheradu qof muwaadina furtay oo wax aad loogu farxo, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaannu ka mid noqon doonnaa kastamarka koowaad ee meheradan camira. Meheradan markaa wax kale uma baahnaa, maanta waxay u baahan tahay inaynu ducayno. Waxaanu leenahay nimankaa dhalinyarta ee meheradda furtay Ilaahay oo barakeeyo.